Waxaa la dhahaa 90% raggu markay guursanayaan uma guursadaan jaceyl dartiis, ee waxay u guursadaan in ay qoftan ku dareemayaan xasilooni, in qoftan ay maamuli karaan, in qoftan ay u arkaan xasiloonida. Macnaha waxa laga wadaa inay kuu arkayaan inaad guri u noqon kartid, sidoo kaleeto mustaqbalkana hooyo fiican aad ilmihiis u noqon kartid. Waa laisku raacay 90%. Always waxaa jira dad soo haraaya oo markasta dee xaalad jirta ka baxsan. So way jiraan dad jecel u guursada, yes, laakiinse inta badan ninku waxaa la dhahaa gabar uu jecel yahay buu marmarka qayb guursanin, because wuxuu u arkayaa gabadhan inuusan gabadha loogu talagalay ahayn ama inuusan maamuli karin, out of his control waaye. Maybe waa qof, ma garanaysaa, mustaqbalkeeda waxyaalo zaaid qorsheynaysa, asaguna waxaas ma rabo. Nolol wuxuu rabaa level low ah, in hooyo ilmahiisa loo dhalo oo hooyo fiican ay noqoto gabadhan. Maybe saasuu raadinayaa. 90% inta badan saasay raadiyaan. So fikradda ah, gabaraa mar ila soo xiriirtay, waxay dhahday wiila isla socona muddo fiican, yacni asxaaba marka koowaad ahayn, kadib shukaansi yaraa noo bilowday, laakiin jeceyl iyo waxba ma jirin. Kadib guuraa rabaa, iska soo jaray. Imaba jeclaa ay taagantahay, isma jeclin. Adiga wuxuu kuu arkaa, dhahay, inaad ilmihiisa mustaqbal u noqon kartid. Mustaqbal uu kaa dhex arkaa. Muhiim maaha marka inuu jacayl kaa dhex arko. Gabdhuhu waa inay midaas fahmaan. Marka pointiga u socdaa waxay tahay, ugu dambeyn, maadaama raggu saas ay u fikirayaan always, anigu horta saas uma fikeri karno 90%, because dhanka waxaa u badannahay emotionalka. Laakiin taladeeda waxa waaye gabadhuna inaysan jacayl keliya aysan fiirin markay guursanayso. Waa inay ka fekertaa qofkan aabbo fiican ilmahaaga u noqon karaa, maku cover garayn karaa, oo qofkan awood ahaan iyo mas-uuliyad ahaan maku awoodaa, maku xallin karaa familykaaga hadday beri la kulmaan. Yani qof isku dhisan oo dhammaystiran oo diyaarsan ma yahay? Waa in anagana aan danteena ka fikirnaa, maadaama ragga ay qaabkaas u fikirayeen la dhahay, gabdhuhuna waa inay dantooda ka fikiraan. Soo maaha saas?